Kamida weeye. Wa alwaanikum ow dha Ilaahay, midabayaashiinna, midabada bani aadamka waa uu kala duwan yahay. Mid ayaa abyad ahoo cad, mid ayaa axmar ahoo gaduudan, mid ayaa aswad ahoo madow, mid ayaa isku jir ah. Sulaalaadka caalamka ka jira ama jinsiyada waxa weeye waa afar qaybood. Marka mid walbana waxa weeye aayatun min aayaatillaahi subxaanahu wa tacaala weeye, aayad Ilaahay uu samaysta weeye. Waxaa marka haddaba nasiib darro ah aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey inay markaasi dad walba qaybaa Ilaahay siiyey. Waxa lagu kala karaamo badan yahay oo Ilaahay loogu kala dhow yahayna taqwada weeye. Inna akramakum cinda Allaahi adqaakum ow Ilaahay. Allah agtiisa waxaa idinkugu karaamo badan qofka idinkugu taqwo badan. Ilaahay ma dhihin Ilaahay agtiisa waxaa idinkugu karaamo badan abyadukum midka idinkugu cad, wa axmarukum midka idinkugu gaduudan, wa aswadukum midka idinkugu madow. Laa, Ilaahay agtiisa sharafta Ilaahay agtiisa lagu leeyahay oo lagu kala badiyo waxa weeye taqwada Ilaahay laga baqa weeye. Qof marka waxa weeye shareecadii Ilaahay ka baxay oo abuurkii Ilaahay u sameeyey xaqiray, waxa weeye qof Ilaahay agtiisa karaamo kula ma ahan. Sharaftii Ilaahay agtiisa uu ku lahaa lahayna waa lumiyey, makhluuqa agtiisana waxau ku yeelanaya ma jirto. Maxaa yeele makhluuqa Ilaahay baa abuuray, kalsooni Ilaahay ka sii maayo. Gaar ahaan waxa weeye dadkeenna Soomaalida oo weliba dumarku ay ugu badan yihiin, dadka markaasi taqyiirka samaynaya, khalqiga Ilaahay bedelaaya, waa inay Ilaahay ka cabbaqaan oo waxa weeye inay biri Ilaahay wax ka rabaan ay ogaadaan, oo markaasi lacnadda Ilaahay oo ku dhacaysa inay iska ilaaliyaan. Weliba waxa weeye midabada markii la yidhaahdo, dadku ayagaan waxba fahmaynin. Midabka Soomaalidu ay leedahay ama dumarka Soomaalidu uu leeyahay midabada adduunyada ugu qaalisan weeye. Sida markaasi dadka xataa aan aqoonin aqoontan ruuxiga ayaa xataa maanta waxay qirsan yihiin inay maaragtay midabada ugu fiican annagu aanu leenahay. Marka ee xuuralciinta xataa markii Ilaahay uu sifaynayey, waxa weeye waxaa markaasi midabkooda lagu shabahay ukunta goronyada, taasoo markaasi waxa weeye caddaan iyo markaasi gaduud isku jira ah oo isku jir ah. Waa midabka markaasi ugu fiican oo ahlu jannuhu ay iska leeyihiin. Caddaanka zaa'idka ah oo weyd aad iyo aad u ah amase axmarka xuuralciinta laguma sheegin. Marka adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ee xuuralciinta midabkeedii inaad maaragtay aad xaqirto, waxa weeye waa xaqiirnimo weeye. Inaad midabkii Ilaahay uu ku siiyo aayad Ilaahay aheeday inaad yaraysato oo aad istidhaahdi Ilaahay waa ku xaqiray, taas iyaduna waxay noqonaysaa si fiican buu qofkaas u xaqirmayaa, naar ayuuna maaragtay gelayaa. Ha la iska daayo waxyaabaha kiimikada ah oo waxa weeye maaragtay jirka beddelaaya, oo qof markaasi jirkeedu markaasi uu madow uu xigay amase markaasi asfar uu ahay inuu markaasi nooc kale uu ka dhigo, taasoo waxa weeye xagga dibbiga xataa caafimaad darro iyo dhibaato u keenaysa. Maxaa yeele wixii shareecadeenna lagu xarimo sidoodaba adduun iyo aakhiro dhibaatay keenaan. Waxaa markaasi loogaga digayaa oo Ilaahay rasuulkiisa uga digaayaan oo markaasi annaguna lisaankaas aanu ku gaarsiinaynaa dadka markaasi jirkooda beddelaya inay ka waantoobaan oo Ilaahay ay ka baqaan oo iska ilaaliyaan shaygaas carada Alla uga ratimayso. Naagti jirkeeda beddesha oo isdhahaysa markaasi soo jiidasho kuuma laha, markaasay ka sii fogaanaysaa oo waxa weeye khalqiga Ilaahay baa nacaaya. Hadday isleedaha rag baad soo jiida laheedna, ragguna way nacayaan xataa. Maxaa yeele care Ilaahay baa ku dhacday. Qofkii care Ilaahay ku dhacdana muraad gaari maayo. Qofka madowga Ilaahay u abuuray haysta sharaf bay u tahay, maxaa yeele aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray ayuu ilaashanayaa. Ee waxaasna waxaa weeye midabtakoorka waxa samaynaya tafriiqulcunsuri dadka diinlaawayaasha oo juhaaladaa weeye. Marka horta ha la ogaado inay waxaasu yihiin aayatun min aayaatillaahi tacaala. Arrintaana waxaa markaas inay dhacayso Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegay, waana arrin shaydaan uu ka dambeeyo, shaydaan tacliimtiisa weeye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala shaydaanka asagoo ka warramaya, shaydaan baa wuxuu ku dhahay Alle: la'attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Ilaahayow, addoommankaaga waxaan ka samaysanayaa qayb markaasi waxaa weeye aniga ii go'an oon anigu u taliyo, oon anigu sidaan rabo aan ka dhigo, oon waxaan rabo aan ku abuuro, oon waxaan rabo aan u sheego.
Sidaas ayuu dhaar ku maray Ibliis. Waa markii Ibliis malcuunka uu noqdayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lacnaday. Hadda marka waxa weeye Ibliisna arrintaas waa uu hirgashay, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu dhahay: walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Ibliis asaga markaas malamalay ka aheed, laakiin markii dambo waxa weeye wuxuu malayhaayey ayuu ugu run sheegow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, wayna raaceen ilaa wax yar oo mu'miniina maahe. Dadka badankiisa shaydaana qaaday. Wuxuu dhahay: wala udilannahum, waan baadiyeynaa haw dhahay, oo sida sawaabka oo xaqa aan ka leexinayaa. Wala umaniyannahum, yadadiil baan gelinayaa, nolol dheer inuu noolaanaayo, maqaam inuu gaaraayo, ee cibaadada inuu dib isaga dhigaayo. Haddeer laguma gaarin, weli dhallinyaraata uu leeyahay, ee inaan janna jirin, inaan naaru jirin, tamanigaas ayaan ku abuura haw dhahay. Wala aamurannahum, haddana amaraan siiya haw dhahay. Fala yubatikunna aadaana alancaami, waxay jarjarayaan xoolaha nicmoolayda, geelaya, ariga, looda, dhegahooday googoynayaan. Jaahiliyadii waa kuwii maaragtay baxiiradii iyo sawaa'ibtii iyo waxaa samay jirayoo asnaamtooda uu waqfi jiray. Markaa wala aamuranahum fala yugayirunna khalqallaahi ow dhah Ilaahay. Abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay bedelayaan abuurka.